Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Yuusuf Ismaaciil ayaa waxay kulan la qaateen safiirka cusub ee dowladda federaalka Itoobiya ee usoo magacowday Somaliland, Ambasador Daliil. Kulankani ay wada yeesheen wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo safiirka cusub ee dowladda Itoobiya ayaa waxa uu ku saabsanaa isbarasho iyo soo dhoweyn wasiirku uu sameeyey safiirka. Dhinaca kale, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Maxamed Kaahin ayaa waxa uu safiirka warbixin ka siiyey nabadgelyada buuxda ee ka jirta dalka Somaliland, horumarka ka socda dalka iyo iskaashiga ay Somaliland la leedahay wadamada jaarkeeda oo ay ugu horeyso iskaashiga nabadgelyada. Safiirka ayaa wasiirka arrimaha gudaha waxa uu uga mahadnaqay soo dhoweynta uu sameeyey, isagoo ku ammaanay Somaliland nabadgelyada iyo hanaanka dimuqraadiyadda. Kulankan wasiirku waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud Nashaad Farxaan Cali, wararka Horn Cable TV.
Halo.
Asalaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.